Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayl guridayaal dhigmalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka umuro siyaasadda warteelka Arlaadi. Qodobada unimada barnaamijkan ina sinkaysiin ka guri doonta ama kula dareer doonta may ku mid noqon doone walgarodka ee dhalinyarada Digil Mirifleh iyo warmurtiyoodka ku saar iyo kumuujiyayaan agaasimo guud ama iyo kacan baarayaan ero markaas agaasimo guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali. Barnaamijkaysan kula dareer doonta dowladda Soomaaliya iyo golo ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ku hor caddayti mowqif sheeki eedan taageerowka Falastiin, iyadoona ka adkaystay inay markaas baahan yihiin Falastiin lagu xoreeyay Israa'iil. Barnaamijkaysan kula dareer doonta munaasabad xil wareejin ee taasayti oo uu xilka ka wareejiyay wasiirka hore ee wasaaradda walbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku qabsoontay beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Barnaamijkaysan kula dareer doonta sidoo kale dowladda Sweden ee Arlaadi Media un ku warantay tarxiilka Soomaalida. Barnaamijkaysan kula dareer doonta qodobadaas iyo qodobo kale oo muro siyaasadda dalka la xiriira kolka kala dhawaada. Waayahay, hanis noqdo fayl hamiignimo sabtay taardan iyo keedanta 4ta bilo 12 2024. Qodobkan koreyo baan fiiriye walgaroodka ee dhalinyarada Digil Mirifle ee ka nool gobolka Banaadir iyo warar murtiyada saaran oo ka cambaarayay agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada ee Soomaaliya, Bashiir Macalin, iyagoona markaas ka eedayay inuu uusa faquuq iyo markaasi midabta kor uusa kuwada dadka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyo haqaadii hadalkeen koreeyay markaas agaasimilaha qabsaday oo ahaayay inay uusa dadka reer Koonfur Galbeed ka tilmaamay dad markaasiitii 2000 wala ay ku dambeeyeyso Etoobiyaan dhale, iyoona ka eedayay inay markaas uusa hadalkaas markii la kutaba inay wasaaradda dhateen uusa faquuq ka sameeyahay dhalinyarada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee wasaaradda ka shaqeeyo. War murtiyeedka oo uusa akhriyay xildhibaan hore Idriis Cabdidakhtar iyo uusada tan haya.
Dhowr bilood ka hor waxaa jirtay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka, Bashiir Macalin Cali Xasan, inuu bulshada Digil Mirifle ku tilmaamay wecello ay dhaleen askarta Itoobiyaanka, wuxuuna ka saaray xayndaabka soomaalinimada iyo xuquuqda muwaadinka intaba, taas oo ahayd meelka dhac culus oo bareer ah oo uu ninkaasi ku beegsaday sharafta iyo karaamada bulshada Digil iyo Mirifle oo dhan. Hase ahaatee madaxda dowladda wax tallaabo ah haba yaraatee ay ka qaadeenna ma jirto. Ka aamusnaanta ay madaxda dowladda ka aamustay gefka uu agaasimahaasi guud ka galay bulshada Digil Mirifle iyo ku ciqaabid la-aanta waxay Bashiir Macalin u noqdeen dhiirigelin uu si bareera oo aan gabasho lahayn ugu beegsado dhammaan shaqaalaha ku aftirsada Digil Mirifle ee ka shaqeeya wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, kuwaasoo uu ku beegsanayo heybtooda darteed, uuna ku shaabadeeyay inay yihiin basaasiin Etoobiyaan ah. Ficiladaas uu Bashiir wasaaradda ka bilaabay waxay keeneen in shaqaalaha ay heybtooda heybtoorka tahay Digil Mirifle in si bareer ah looga kaco gaboodfal isugu jira faquuq iyo awood sheegasho, iyadoo uu agaasimaha shaqaalaha ka mas-uulaha uu hor kacayo habdhaqankaasi guracan ee lagu beegsanayo tiradii yareed ee bulshadeena ka joogtay wasaaradda. Dhaqankaas foosha xun ee uu Bashiir Macalin ka bilaabay wasaaradda waxaa la qaatay inta badan howlwadeennada wasaaradda ee ku heybta ah Bashiir, maadaama ay isagii mas-uul ka ahaa ka arkayaan dhaqan xumo uu shaqaalaha wasaaradda kula soconayo, isaga oo qaarna si wanaagsan ula dhaqmayo, qaarna kalena ku tilmaamayo basaasiin Etoobiyaan, taasoo ay mutaysteen keliya in ay u dhasheen Digil iyo Mirifle. Waa nasiib darro, waxaa nasiib darro ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha ugu sareeya ee dastuurka dalka uu ka gaabiyey ka jawaabidda iyo ka falcelinta xadgudubka foosha xumaa Ee uu Bashiir marka hore ku kacay, taas oo maanta keentay inuu la soo baxay dhaqan xumadan waalida ah ee uu shaqaalaha Digil iyo Mirifle u dhashay ku shaabadeeyey inay yihiin basaasiin Etoobiyaan ah. Waxaana goobjoog u ahayn Madaxweyne Xasan oo muddo 24 saac gudahooda uu xilka ka qaaday ergeygii gaarka ahaa ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha nafaqada, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jilay, oo Digil Mirifle u dhashay. Balse Bashiir oo gefkaas guracan geystay aan wax tallaabo ah ilaa ay hadda laga qaadin, taasoo ah qodob siyaasadeed uu madaxweynaha ka galay Digil iyo Mirifle. Iyadaas ayaana maanta keentay inuu ninkaas si bareer ah oo gabasho la'aan ah, kibir iyo isla weyni badni ay ku jirto inuu ugu tunto shaqaalaha heyb ahaan ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, oo ugu hanjabayo inuu shaqada ka buriyo, qaar ka midana hadda ay, maxaa la lahayay, xaalad adag ay ku jiraan. Arrintaa uu Bashiir wasiir wasaaradaasi ka bilaabay ee gaboodfalka ah laguna beegsanayo Digil iyo Mirifle waxay durba saameynteeda ka soo muuqanaysaa dhammaan wasaaradda ay joogaan Bashiir saaxiibadiisa ay shirka jaraa'id ee jariinnimada ahaa wada qabteen xilligii uu Digil iyo Mirifle sharafkoodii iyo cirdigoodii u gafeeyey, taas oo nagu noqotay arrin filanwaa ah, aan la qaadan karin, indhahana aan laga qabsan karin. Sidaa daraaddeed waxaan cod dheer ku soo jeedinaynaa qayladhaantan bulshada oo hoos ku qoran. Qodobka koowaad ee in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka laga qaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Xasan, lana marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay ee ka dhalanayso dhammaan xadgudubyadii uu kula kacay bulshada Digil Mirifle ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo abuuri karo colaad sokeeye iyo dhaawac gaara midnimada.
Dowladda Sweden ee Arlaadi Median ku waranti tarxiilowka Soomaalida dhati. Danjiraaga Sweden aan fadhiyay Soomaaliya, Johnson Wem, iyo uusa markiin koreyti faahfaahin ku bixi tarxiilka Soomaalida, soona sheegay inay keliya iyo bogaadiyeen dembiyada ama iyo bogaadiyeen inay tarxiil dembiyadii ku galeen dalkii oo markaas rogan iyo qaxootinimadii oo markaas lagu diiday. Safiirka sidoo kale weli uusa intaas kasii daray inay dowladda Soomaaliya iyo markaas ku shaqeey ahayd inay dalka riidhankanagta dhaqankii iyo markaasi dadka dalka banaanshii ka nool si ay nolol ku helaan dalsha Soomaaliya. Munaasabad xil wareejin hayti oo markaasi tiis xilka ku wareejiyay wasiirkii hore ee wasaaradda walbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku qabsoontay beledka Baydhaba. Wasiirkii hore ee wasaaradda walbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Najawaan, haddana ee gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyo uu xilka ka wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, Wasiir Sahra Cusmaan Axmed, oo walinisa kooban uusan ku dahowey waxyaabooyin qobsoomay muddadii isu roogay xafiiska usuuna mahadnagay olhayga dowladda Koonfur Galbeed dhammaan shaqaale wasaaradda intii wada shaqeeya.
Wasiir, soo dhawow. Madaxweynaha ayaan u mahad celinayaa. Bacdu daalika, adiga iyo wasiir ku-xigeenkana waa idin soo dhaweyneynaa. Wasiir, wasaaraddan qofkii la keeno waxaa lagu aaminay mustaqbalka shacabka iyo dhalinyarada iyo caruurta reer Koonfur Galbeed oo dhan. Ma aha wasaarad siyaasadeed, maaha, oo wasaarad la rabo inay jiil soo saarto oo la jaan qaadi kara nolosha hadda adag ee dunida ka jirto. La rabo in la diyaariyo dhalinyaro rag iyo dumar leh oo dalkan iyo dadkan wax u tari karo, dadka kale ee Soomaaliyeed ee ayagana sidaas la mid ah halgankaa ku jiro la tartami karo. Waxaan rajaynayaa aqoontaada iyo khibraddaada inay ku caawin doonto dadkan halkan fadhiya ee shaqaalahan wasaaraddan ay ku caawin doonaan, aada ku guuleysan doontaan insha Allahu tacaala hadafkaas iyo siyaasaddaas, iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaalaha wasaaradda heer state, heer gobol, heer degmo oo 98 qof ah. Sidaas la mid ah waxaan kugu wareejinaynaa maanta guud ahaan iskuulaadka dowladda Koonfur Galbeed ee goobaha waxbarashada oo 906 goobood ah. Waxaan kugu wareejinaynaa sanadkan 2025-ta 17 iskuul in la qorsheeyey ee cusub in laga dhiso degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan kugu wareejinaynaa maanta, haddii Alla idmo, 166 goobood oo waxbarasho Oo goobihii waxbarashada ku yaraaday oo la ballaarin doono isla sanadkan gudihiisa haddii aan la idmo. Waxaan kugu wareejinaynaa goobaha waxbarashada ardayda aado oo 201,000 aan haysano oo arday maanta Koonfur Galbeed. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa haddii aan la idmo saddex iskuul oo loogu talagalay xanaanada caruurta in Koonfur Galbeed markii ugu horreysay laga dhisi doono sanadkan 2025-ta. Mashaariicda aan ugu talagalnayna ay ka mid tahay, keliya ay u harsan tahay in la dhagax dhigo oo keliya. Waxaan kugu wareejinaynaa insha Allahu tacaala sidaas la mid ah xaruntii tababarka macalimiinta oo dhulkeeda la bixiyey, naqshadeeda la sameeyey, keliya iyadana u baahan tahay in dhagax dhigo sanadkan haddii aan la idmo, oo adiga aada nasiib u yeelatay. Waxaan rabaa guud ahaan macalimiinta hadda goobaha waxbarashada wax ka dhiga ee reer Koonfur Galbeed, kuwa dowladda ay mushaarka siisay, kuwaan dowladda mushaarka siininba, waa 6,912 macalin. Sanadkan 2025-tana waxaa qorsheysan sidii caadiga ahaydba 400 oo kale oo macalimiinah iyo maamulayaal in la qaadan doono haddii aan la idmo, oo qorshaha noogu jiray, oo kuwii hore lagu siyaadin doono 850 macalin oo payrollka dowladda ku jira oo reer Koonfur Galbeed ah oo hadda shaqeeya goobaha waxbarashadana aada. Waxaan kugu wareejinaynaa, wasiir, insha Allahu tacaala 15 hay-adood oo international ah iyo kuwo local ah oo wasaaradda kala shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada, muddo fara badanna la soo shaqeynayay, annagana waqtigeenii wada shaqeyn fiicanna soo dhex martay. Ayadana sidaas la mid ah waxaan rajaynaynaa halkaas inaad kasii wadi doonto. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan u mahad celiyo marka ugu horeyso hay-adihii nala soo shaqeeyey ee horumarinta waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed nagala soo shaqeeyey. Sidaas la mid ahna aan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada federaalka ah oo runtii kaalin weyn ku leh kor u qaadista waxbarashada dalka guud ahaan. Si gaaraan wada shaqeyn dhow aan lahayn wasiirka wasaaraddaas iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa iyo dhammaan tiimka waxbarashada heer federaalba muddadii hadda xafiiskan aan joogay. Waxaan rajaynayaa adigana halkaas inaad kasii wadi doonto haddii aan leedo. Intaa kadib, wasiir, wasaaraddan siyaasi kasta ama mas-uul kasta oo wasiiraa yimaado maalin un wuu ka tegaya. Intaan hadda wasaaraddan joogay, shaqaalihii aniga aan ugu imid oo agaasimaha technicalka ugu sareeyey, agaasimaha iyo waaxyaha kale ee wasaaradda ay leedahayba, shaqaale dheeriya inaan kusoo darno mooyaane waxba kama dhimin annaga. Adigana waxaan rajaynayaa halkaas inaad ka wado oo kuwa joogo inaad wax un u kordhiso ayaga mooyaane, ama kuwo kale cusub aad kusoo darto mooyaane, horta kuwaan inaadan iska taabaninoo aadan kala firdhinin nimankaan meeshaan joogo.
Guutaamay meelaha ka gabagabeeyey barnaamijkii umuro siyaasadda Warteel Karlaadi. Barnaamijkan Usmaan Cabdullaahi Oscar Sinsaari waan sila dareersiyaye, Fardowsina kaamirada oo Yaasiin keenisanahay kan kondomisanana nabadgelyo.